Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda toddobaadkii 11aad horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaagga ayaa guul ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda kulan kusoo dhammaaday 2-1. Haddaba waxaa dareenkooga la wadaagay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ciyaartooyada naadiga Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale tababarahooga.
Dee suurageliyey markasta inaan si amniya u ciyaarayno, si kalena dee innagoo caafimaad qabna. Koley dee guul muhiimaan gaarnay. Maaliyaddu kulankii hore dee way naga badisay horyaalka xilligan oo kale. Maantana dee waxaan u dagaalamanay inaana dee waxaa la yidhaha cadde nin laba jeer lagama wada kiciyo raq, libaax laba jeer raq lagama wada kiciyo. Marka marka hore maaliyaddu way naga guulaystay, waan u hambalyeynay. Wallahi dee guul muhiima baryahaas aanan dee guulaysanay maygi kadib. Runtii dee horyaalka bilowgiisana afartii kulan u horreeyey dhibcahan qaadanay iyo hadda labadaa kulan dhibcahan qaadanay farqi weyn baa u dhexeeya, oo kulamadii hore horyaalka waan ku cusbay. Dee guushaasi runtii aad bay noogu muhiimyahay. Maaliyaddana dee halkan baan uga hambalyaynaya, kubad qurux badan oo fiican nala soo ciyaartay. Kooxda maaliyaddana runtii dee weliba aad xidhiir wanaagsan baa nooga dhexeeya, oo ciyaartoy badan oo ay amaah nagu siisay baa nala jooga runtii. Balse dee haddana 90-ka mir way dee ka yari kala duwan tahay marka dibadda la joogo. Marka alxamdulilah, guusha aad baan ugu faraxsannahay caawan gaarnay.
Way Komishanka Maamul Wanaagu waxaad ka mid tahay macallimiinta dee naadiga kor soo qaaday heerkii saddexaad ilaa labaad ilaa koowaad. Dee maadaamaad heerarka kala duwan aad la soo martay, bal xil ciyaareedkan maadaama dhibcihiina aad iskugu dhow yahay, kulamo badanna ay harseen, bal rajadiina guusha inaad ku guulaysataan horyaalka koowaad?
Wallaahi dee koox kastoo maanta horyaalka ciyaaraysa waxay u diyaarsantahay oo ku rajo weyntay inay horyaalka ku guuleysto. Runtii dee dad badan baa marka ciyaaraha iyagoo kale laga falanqaynayo u haysta kooxdan inay xagga hoose iyo nidaamka. Marar hore waan sheegay, biida markaan ka soo baxnayn eeda imidna waan sheegay, annaku marnaba uma diyaarsin xagga hoose iyo arrimaha inaan ku mashquulo. Waxaan diyaar u nahay inaan tartamayaasha horyaalka ka mid noqono. Runtii koowaad visionkaygu waa koowaad, labaad, saddexaad, laakiin runtii de meel hoose waan joognaa, laakiin waktigu badan baa hadhay, kulamo badan baa hadhay, horyaalka qaybtii dambe oo adag baa la galay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meel fiican anagu ku jirna inuu horyaalku dhammaan doono.
Wallahi marka hore Ilaahay maa iska leh, telefishinka Horn Cable, saaxiibka Abubakar Abdin Salaamiya. Wallahi horta runtii guusheedaas waxay nooga dhigan tahay inaan ficta saraan gaadhno oo halkii aan taagnay aan ka dhaaqno. Waxaad dadaal dheer aan u soo bixinay sidaan kulankan iyo kulamo badan baan u guulaysan lahayn. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad u dhalisay goolkii furitaanka naadiga Komishanka Maamul Wanaagga, daafacna watay. Bal maxay kaaga dhigtay adoo daafac inta badan da weeraryahanada mas-uuliyadda qaada, balse maanta adaa mas-uuliyaddii adoo kabtankii ah qaatay?
Wallahi horta aad baan ugu faraxsanahay kooxda gool muhiim oo baahan inaan dhaliyey. Goolkaasna niyo waxaan u hibinayaa saaxiibkay Cabdi Bedel oo naga maqan. Wallahi runtii dee kooxdaan la ciyaarinay iyo baraha bulshada waxaa haystay commissionka goolasha aan ka qaadanaa dhibcaha oo ay ciyaartoyda qaar ka midii wasaaradda maaliyadda ay lahaayeen saddexda dhibcood markaan qaadano hoggaankan qabanna. Waxaan leeyahay geegi rag baa ku nool, horta dee rag baan wiilaysa, rag baan leeyahay. De markaasaad insha Allah guusheeda ka gaadhno.
Idinka maxay guushan idinka dhigan tahay, maadaama dee kooxdii difaacanaysa horyaalka aad ka guulaysateen, dee xaggii sarena aad?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaya kooxda halkaa iyo meel ka sarreyso inaan gaadhno insha Allah. Guuluhuna waa noo bilowin. Wallahi dee macalinkayga wuxuu nagula dardaarmay inaanan dib aanan isku arag haddii aan shaqaysan weyno kulamada soo socda, qolka labiska isu keenna buu yidhi. Markaa dadaalkii iyo dhiirigelintii iyo canaantii macalinkayga ayaan baa halkaa gaadhnay. Aad baan u faraxsanahay runtii.
Wallahi guushan waxay nooga dhignay walaal inaan noqono tartamayaal anaguna, waayo kooxda la ciyaarina maaliyaddu saddexda dhibcood ay ku xisaabtamayeen, waxay lahaayeen waa saddexda dhibcood hoggaanka ku qabanno, laakiin waajibaadkoogan marna.
Dee waxaad ka bal taageerayaasha fariinta Komishanka Maamulaaga xag uga marsaanayd?
Wallaahi taageerayaasheena waxaan u marinayaa kooxdan taariikh weyn bay ku leedahay caasimadda gaar ahaan. Marka waxaan leenahay halkii looga bartay iyo fiktii sare insha Allah taageerayaasha naga niyad jabina mar walba.
Bukar Galiixiye, sawirqaada Bashiir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.